Wuxuu ahaa maalin ka mid ah maalmaha caadiga ah ee ay ku waaberisan jirtay magaalada Chernobyl ee dhacda waqooyiga Ukraine. Gaar ahaan waxay ku beegneyd maalintaasi 26-kii bishii afraad 1986-dii. Mid ka mid ah xarumaha lagu bacrimiyo nukliyarka ee ku yaalay magaaladaasi waxaa si caadi ah u watay shaqadooda tiro ka mid ah baarayaal ku howlanaa curinta nidaam nukliyarka looga abuuri karo koronto, maadaama uu mashruucani ahaa mashruuc ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu ku taamayey Midowgii Sofiyeet xilligaasi. Laakiin intii ay ku guda jireen tijaabadan waxaa ka dhacay khalad aad u yar, laakiin curiyey dhibaato uusan aadamuhu malaysan karin baaxaddeeda. Khaladkan ayaa sababay inuu kor u kaco heerkulka mid ka mid ah matooradii bacriminta, taasoo sababtay laba qarax oo aad u waaweynaa, waxayna gaareen awoodda qaraxyadan heer saqafkii sare ee warshadda ay sii qaateen, kaasoo ka samaysnaa 2000 oo tan oo bir ah. Dabkan ayaa holcayay 10 maalmood oo isku xigtay, awoodna ay u yeelan waayeen Midowgii Sofiyeet iyo dalalkii Yurubba. Markii la demiyeyna wuxuu adduunku ku war helay dhimashada dad kor u dhaafayay kumanaan kun oo qof, sidoo kalena malaayiin uu ku dhacay kansarka cunaha iyo magaalooyin si gebi ahaana albaabada la isugu dhuftay kana qaxeen dadkeedii. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada dhacdadii nukliyeer ee ugu halista badneyd abid ee uu aadamuhu arko. Sheekada musiibo ku bilaabantay khalad yar iskuna beddeshay mid ilaa maanta lagu eego indho argagax leh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
الاتحاد السوفيتي، أوكرانيا، 25 من أبريل عام 86. تقع محطة لينين النووية على بعد 18 كيلومترا تقريبا شمالي مدينة تشيرنوبل.
Muddo haatan laga joogo 30 sano waxay ahayd magaaladan magaalo u muuqata bahalagaleen kana ooman midab walba oo ay leedahay noloshu. Qofkii aadana uu la kulmo wareer iyo gubashooyin aan loo dulqaadan karin. Waxay ahayd galabnimo, waxayna tilmaamaysay taariikhdu 25-kii bishii afraad 1986-dii. Waxay ahaayeen shaqaalaha xarunta Lenin ee soo saari jirtay korontada nukliyarka laga dhaliyo kuwo ku jira howlmaalmeedkooda caadiga ah, waxayna samaynayeen tijaabo ay ku tijaabinayeen saamaynta ay reebi karto korontada oo ka go'da matoorka lambar 4 oo ka mid ahaa matooradii xaruntaasi oo u qaybsaneyd afar qaybood ama xarumood oo dhinacyada isku hayay. Saacadihii hore ee maalintii xigtay, ama haddii aan si kale u dhahno daawade, saqdii dhexe ee maalintaasi, waxaa dhacay khalad ku aadanaa shididda matooradaasi, taasoo sababtay inuu kor u kaco heerkulka maadada yuraniyomta ee laga sameeyo nukliyarka. Way ku guuldaraysteen injineeradii ka howlgelayay xaruntaasi xakamaynta heerkulkan ka hor intuusan qarxin mid ka mid ah matoorada afartii xarumood ee ay u qaybsanayd warshaddan.
عمال ورجال إطفاء وأطباء وممرضات هرعوا إلى الموقع للنجدة غير مدركين حجم الخطر.
Markiiba dhakhaatiir, debdemiyayaal iyo kumanaan shaqaale ah ayaa bilaabay inay u soo gurmadaan dadkii ku jiray xaruntaasi, sidoo kalena ay demiyaan dabka, laakiin ma ogeyn baaxadda ay la eg tahay musiibada sugaysay. Waxay bilaabeen inay isku dayaan deminta dabkii baaxadda weynaa ee ka curtay qaraxaasi. Waxay adeegsanayeen biyo iyo ciid, waxaana la adeegsanayay saacad walba biyo lagu qiyaasay 300 oo tan, waxayna ogaayeen musiibada ay reebi karto ilbiriqsi walba oo uu sii baxo dabkaasi. Xilligii ay gubanaysay magaaladan, sidoo kalena ay wasakhaysmaysay hawadu, waxay ahaayeen magaalooyinkii ku hareeraysnaa kuwo ay si caadi ah uga socotay noloshu, dadkuna aysan waxba ka warhayn, maxaa yeelay Midowgii Sofiyeet oo uu xifaaltan adag kala dhexeeyey Maraykanka iyo Yurub ma rabin in adduunku uu ogaado musiibadan uu geystay. Laakiin xilligaasi waxay ahayd dabayshu mid si xawaare sare ah u qaadaysay daruuro wasakhaysan, taasoo boqolaal jeer ka awood badnayd shucaacii ka dhashay madaxyadii nukliyar ee lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Daruurahan ayaa ku baahay dalal badan oo Yurub ah. Midowgii Sofiyeet wuxuu in badan iska indha saabay inuu si dhab ah ula tacaamulo musiibadan, waxayna ku qaadatay 36 saacadood inay ka daadgureeyaan dadkii ku noolaa deegaanadii u dhowaa Chernobyl. Waxayna ahayd warbaahintu mid ku soo koobta ka hadalka dhacdadan inay ahayd dhacdo yar oo soo food saartay mid ka mid ah xarumaheeda nukliyar, arrin dhib keenaysana aysan ahayn. Laakiin dalka Sweden ayaa ku arkay hawadiisa wasakhow aad u sareeya oo uu garan waayey wuxuu yahay, waxayna ka dalbatay Midowgii Sofiyeet inuu u sharaxo waxa uu yahay shucaacan uga imaanaya dhulkiisa, taasi oo ku kaliftay Sofiyeetka inay qirtaan dhacdada dhacday, laakiin ma faahfaahin inta ay la eg tahay saameyntiisu. Wuxuuna ogaaday adduunku.
inuu wajahayo mid ka mid ah musiibooyinkii ugu xumaa abid ee uu geysto nukliyeerku. 30% ka mid ah yuraniyumtii lagu bacriminayay xaruntaasi oo ahayd 190 tan ayaa gashay hawada.
التعرض لإشعاع نووي أمر خطير جدا، يرجح أن يؤدي إلى قتل خلايا الجسم أو تعديل الحمض النووي.
In jidhka aadamaha ay gasho hawo ay ku lifaaqan tahay shucaaca yuraniyumta ayaa ah arrin aad u khatar badan, taasoo sababtay inay dhintaan unugyada jidhka ama xitaa inuu ku yimaado isbeddel DNA-da qofka, taasoo sababta hadhow inay dhashaan carruur naafo ah ama ay xubno ka maqan yihiin jidhkooda. Kuma koobna dhibkan aadamaha oo keliya, balse xitaa xayawaanku haddii uu jiido way saamaynaysaa arrintani, taasoo sababaysa inay dhashaan xoolo ka duwan kuwa caadiga ah, sida dhacday xilligaasi kadib markii uu dhashay faras leh sideed lugood, waxaana dhammaantood saamaysay sunta yuraniyumtu leedahay. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa la sheegay inay saamaysay dhibaatada ka dhalatay Chernobyl, kuwaasoo badankooda uu ku dhacay kansarka cunaha, halka kuwo kale uu isbeddel ku yimid qaab dhismeedka jidhkooda. Sidoo kale dadkii jiiday hawadaasi ayaa iyaguna dhalay carruur uu isbeddel ka muuqday qaab dhismahooda jir ahaaneed. Dhimashada ay sababtay dhacdadan ayaa ah mid aan ilaa hadda si rasmi ah loo garanayn, maadaama Midowgii Sofiyeet uu aad ugu dadaalay inay daahsoonaato garashada tirada rasmiga ah ee ku dhimatay falkaasi foosha xumaa, waxayna sheegeen Midowgii Sofiyeet xilligaasi inay ku dhinteen 31 qof oo keliya. Lambarkani ayaa ah lambar aad uga fog xaqiiqda dhabta ah. Sidoo kalena in ka badan 300,000 oo qof ayaa laga qaxiyey guryahoodii, iyagoo loo sheegay inay ku soo noqon doonaan, laakiin arrintani ayaan suurtoobin, iyadoo ilaa maanta magaaladaasi iyo magaalooyinkii u dhowaaba ay isku beddeleen goobo ka ooman midab walba oo ay leedahay noloshu. Waxayna sheegeen khubaradu inaysan noqon doonin meelo ku habboon nolosha ku dhowaad 20,000 oo sano. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd dhacdo dhidibada u laabtay Midowgii Sofiyeet oo xilligaasi ahaa mid ka mid a labada awoodood ee ku hardami jiray adduunka, isaga iyo Maraykanku, wuxuuna ahaa mid Maraykanka uga horeeyey tallaabooyin badan ka hor intaysan ku habsan musiibadan, oo uu xitaa madaxweynihii Midowgii Sofiyeet ee xilligaasi, Mikhail Gorbachev, ku tilmaamay inay dhici karto inay ahayd sababtii hilfaha u laabtay midowgii uu madaxweynaha ka ahaa. Chernobyl maanta waa magaalo loo dalxiis tago, inkastoo ay weli badan tahay khatarteedu, waxayna isku beddeshay magaalo qof dhaqaaqa uusan ku noolayn. Xitaa dadka u dalxiis tegaya waxaa jirta waddooyin kooban oo loo ogol yahay inay maraan si aysan waxyeelo uga soo gaarin shucaaca aadka u buuxdhaafiyey hawada magaaladaasi.